Qiso cajiib ah oo aad aqoon badan aad ka kororsan doontid. Hooyo muslimad ah oo qurbaha ku nool ayaa waxay ku fikirtay si ay carruurteedii uga badbaadin lahayd fidnada gaalada, maadaama ay ku noolaayeen qaaradda Yurub. Waxay xaajigeedii u sheegtay carruurteedii inaysan geyn doonin iskuulada gaalada. Nasiib wanaag, wuu ka aqbalay. Carruurta waxay ku tarbiyaysay qaabka loo weyse qaata loona tukada. Markasta ay wax rabaanna waxay ku dhihi jirtay soo weyse qaata, laba rakacood oo sunnaha tukada, kadibna weydiista Alleh wuu idin siinayaaye. Carruurteedii guriga bay ku haysan jirtay, qur-aanka bay si fiican u bartay, sidoo kalena gurigeedii waa ay ka mamnuucday TV iyo wixii la mid ah. Kadib ayaa xaajigeedii geliyey carruurtii dugsi qur-aan. Inta aysan carruurta ka soo laaban dugsiga ayay cunto intay u diyaariso ay qolka ugu soo xirtaa. Markay yimaadaan ayay ku tiraahdaa, gaajo ma idin haysa? Markay haa yidhaahdaan ayay ku tiraahdaa, oo soo weyse qaata oo laba rakacood tukada, kadib Alle weydiista. Markay salaada ka baxaan ayay ku tiraahdaa, Alle wuu idiin siiyey, qolkaas gala ee cuna cuntada. Waxay sidaasi yeeshaba markasta ay kasoo laabtaan dugsiga. Maalin ayay u weyday cunto ay diyaariso oo xaajigeedii ayaa raashinka la soo daahay. Intay tukatay ayay qur-aan akhris iska gashay oo waxay go'aansatay inaysan carruurteedii been u sheegin, ay isaga aamusto ilaa inta xaajigeedii cuntada ugu keenayo suuqa. Haddaba ayadoo murugaysan ayay carruurtii dugsiga kasoo laabteen. Sida caadada ahayd ayay inta ay soo weyse qaateen oo ay labadii rakcod tukadeen ayna sii ducaysteen bay qolkii ay raashinka ay ku barteen ay durba ku arareen. Laakiin meeshaasi waxaa ka dhacay wax la yaab leh oo durba raashin ayaa yaala qolka. Haddaba markay aragtay hooyadii oo carruurteedii qolka ay ka helan cunto, ayay sajuud la dhacday oo ay rabbigeedii uga mahad celisay. Haddaba dulucda qisadan waxay tahay, ogow walaalkaygii ama walaashaydii muslimadda ahow, ogow Alleh meel kasta wuu kaa irsaaqi karaa, qofkii Alle ku xirnaadana uusan marnaba gaajoonaynin. Ugu dambeyntiina saaxiib yaal, qisadeena meeshaasi ayay ku dhammaanaysa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like sii saartaan si asaab badan markaasi u gaaro qisadan qiimaha badan.